الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, cadowga Somalilandna Allaha jabiyo, Allaha jabiyo, hadduu gudaha yahay iyo hadduu dabadda yahayba Allaha jabiyo. Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradan qiimaha iyo qadarintaba mudan iyo haweenweynahan ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex ee ku abtirsada gobolka Maroodi Jeex ee maanta runtii taageeradooda maanta, maadaama cunaha la iskugu yimid oo maalintii doorashada ay tahay, maanta taageeradooda iskugu keenay iyo cududooda inay ku taageeraan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha, ahna mujaahid kii mujaahidiinta, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan kalena aad u salaamayaa Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo madaala ah, biidnillaahi kariim. Mar saddexaad waxaan u salaamayaa guddoomiyaha saddexaad, ahna wasiirka biyaha, Wasiir Koore, oo ah mas-uul inagu qaaliya haddaynuna qaranka Somaliland iyo haddaynuna xisbiga Kulmiyaba. Waxaan aad u salaamayaa runtii madaxda kala duwan, xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye, xogaye Nagiib, dhammaantiin, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodijeex, Muune Macallin, guddoomiyaha ururka Now, Marwa Xaliimo, dhammaan intaas oo madaxa waxaan u salaamayaa marti sharafta madasha joogta, biidnillaahi kariim. Runtii hadal badan hama lagama dhaansho, hadalkana kumaan soo talagelin. Waxaan leeyahay horta Kulmiya waa guulaysanayaayo. Dee had iyo jeeraale berigii horeen xaggan joogay waxaan odhan jirnay bisha u dambaysa ama labada bilood oo u dambeeya ayaa isbeddelka Kulmiye la arkaa. Tii aan xaman jirnay uun baanan maanta farxad weyni ahoo anigu aan bartanka ugu jiraayo guulaha aan sheegan doonaa, biidnillaahi kariim, qaarkood. Runtii waxaan rajaynayaa horta Kulmiya maaha meel la kala leeyahay. Kulmiya waa meel la wada leeyahay, waa meel Somaliland wada leedahay, waa meel cid kasta oo qadiyadda Somaliland taageertaa xisbiga Kulmiya ayay calanka Somaliland ee tawxiidkale la soo hoos gashaa. Kulmiye waxaa ku sunteen mujaahidiintii u soo halgamay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku sunteen mujaahidiintii dalkan inaynu farxaddan helno oo quruxdan helno oo qiimahan helno oo waxana wanaaga helno. Mujaahidiintii u soo halgamay ee waxa weeye meel walba u soo maray ee rafaad fara badan iyo tacadiyo fara badan u soo badheedhay ayaa horta runtii Kulmiye hogaaminaya. Kulmiyana waxa weeyaan horta runtii dee nasiib buu yeeshay oo intaasoo mas-uula oo maaragtay mid waliba qaranka Somaliland baal dahaba kaga jira ayaa Kulmiye hogaaminaya. Marka horta Kulmiye waxaan leeyahay isha baxarkaan leeyahay, isha baxarka Allaha inaga hayo, biidnillaahi kariim. Waxaad moodaa baryahan dambe in lagu mashquulay libaaxii libaaxiyadu markuu libaaxa sanka taabtay in lagu mashquulay baad moodaa. Waxaa kaleed moodaa markii awrkii reerabtigii oo baryahan lalahaa reerabtigaa way kaa soo hor jeedaana, markay hoggaankii talada ku wareejiyeen ay yidhaahdeen mar labaadna abti soo noqono, waxaad moodaa awrkii iyo libaaxii abtiyaashii ku wareejiyeen in camal laga dhigtaad moodaa. Muuse inuu abtiyaal wanaagsan yahay waxa caddaynaysa qaar waxay yidhaahdeen doorashadii baanu gabagabayno, awr bay u dhigeen oo waxay yidhahdeen hoggaankii dalkaanu kugu wareejinay. Qaarna waxay yidhaahdeen inanka iyaga waa inay libaax sanka taabtay oo libaax bay saareen. Marka horta Muuse dadka waa ka abtiyaal wanaagsan yahay. Runtii taasuna waa farxad dheeraada. Waxaanan sheegayaa inay dee intii hore Muuse dhaliili jirtay ay wax magarata Farda haddii laynugula dagaalamana, farda fuul ku yaqaanaayo, farduhuu ku dagaalamaya. Hub hadday noqotona, hubka noocyadiisa kala duwan oo dhan isagiyo Maxamed Kaahinba waa rida yaqaanaano, waa raggii duurka u galay. Marka horta waxaynu haysanaa raggaa noocii laynoo isticmaalaba ridi yaqaan ee duuli yaqaan ee fuuli yaqaan ayaynu haysanaa, halka dadka qaarkii nala tartamaya ay haystaan qaar fardaha ka dhaca runtii oo fardahaba fuuli aqoon. Markaa runtii farxad weyn bay inoo tahay, waa nasiib aynu leenahay. Aadna waxaan ugu faraxsanahay in Ilaahay Kulmiye ay keenay oo dadkaa nooc walba ku dagaalamaya, dalka ku difaacaya, in Ilaahay keenaan ku ducaysanayay. Kulmiye Allaha guuleeyo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba dee duulimaadyadan sheegayaa bilaabmay nin lagu jira baa alla ogo, waa idinka arkaya. Kulmiya waa guulaysanayaa. Somaliland baana Kulmiye u baahan. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, baa u baahan, waayo maanta maalin adag baynu ku jirnaa. Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidka Somaliland, baa u baahan. Madaxda Kulmiye dhammaantood Somaliland baa u baahan, waayo maanta waxaynu ku jirnaa xilli colaadeed, waxaynu ku jirnaa xilli cadow badan oo reer Somaliland isku soo keen bahaysteen oo weliba cadowyo kale ay la bahoobeen. Maanta dalka yaa badbaadin kara? Soo Kulmiye maaha? Dalka yaa difaaci kara? Soo Kulmiye maaha? Inana yaynu dooranaynaa? Soo Kulmiye maaha? Kulmiye Somaliland baa u baahan. Kulmiye Somaliland baa u baahan. Waa guulaysanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Khayr badan baan idiin rajaynayaa, aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.